Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirkaddii Imaaraadka waxay leedahay Berbere cid naga celin karta ma lahan, dowladda Soomaaliyeed wax naga gala ma lahan. Arrintaasaan falanqeyn doonaa, isdul taagi doonaa. Trump oo la leeyahay maxaad ka rabtaa oo ku falaysaa qof kale hadiyad la siiyey, soo ceeb maahan oo kale, iyo wuxuu ugu jawaaban isdul taagayna. Sidaas oo kale Etoobiya oo qabatay hub badan oo ka yimid dhinaca iyo Eritrea sida ay sheegayso, arrintan isdul taagaynaa. Suuriya madaxweynaha oo soo saaray qodobo una calaacalaya shacabka Kurdida. Aan se ku bilowna hal mar Trump iyo qosolkan.
Did Arab and Israeli officials convince you to not strike Iran?
Nobody convinced me. I convinced myself. You had yesterday scheduled over
I convince myself, aniga iska dhaadhiciyo le, wax iga dhaadhiciy cid ii macnaha wax ii sheegi karta, ii yeerin karta ma lahan, anigu un hee ayaa yani ay ugu kooban tahay arrinta, go-aanka cid ilama qaadato. Dabcan waxaa la weydiiyey Carabta iyo Israa'iil miyaa kugu qanciyey in aadan weerarin Israa'iil, inaadan weerarin, waxaan ula jeedaa Iiraan, ilaan Sacuudi oo maxaan ku dhahay adiga dhowr wadan oo ay Sacuudiga ugu horeyso ayaa waxay ka codsadeen Trump, warqad open ah ay u direen in uunan weerarin Iiraan, sababo jira dartooda ay ka mid tahay shidaalka iyo haddii Iiraan dabcan la weeraro waxa ay sameyn karto mandiqada ay ku sameyn karto, gaar ahaan saldhigyada Maraykanku uu leeyahay waddamadaasi. Iiraan si toos ah waxay u sheegtay inay weerari doonto yani meel walba oo Maraykanka uu degan yahay, oo ay ka mid tahay Turkiga xataa ay dhahday, oo Ciraaq ay dhahday, oo Imaaraad oo Qatar oo Baxrayn oo Sacuudiyo, intaasoo wadan. Marka macnaheedu waa maxay? Sacuudiga markiiba way bakday, ayadoo hogaaminaysa ayay dowladahan waxay ka soo dhaadhicisay Trump aan warqad u wada qorno. Warqaddii waa loo diray. Dhinaca kale waxaa soo baxay in Netanyahu naftirkiisa oo Trump ka codsada oo yidhi hadda ha samayn, maxaa difaaceenna weli naguma filna, oo Iiraan waxaa laga yaabaa, ilaan ogow sirdoon culus ayaa gudaha ugu jira Israa'iil, gudaha Iiraan. Yacni sirdoonkaasi waxay isugu jiraan sida la sheego waa saddex layer ama saddex macnaha issaarsaar. Kuwa waa shacab, kuwa dowladday u shaqeeyaan waa shaqaale dowladeed caadi ah, shacabka kala bixi doona. Kuwa dowladday u shaqeeyaan waa dadka caadiga dhexe, kuwana dowladday ka tirsan yihiinoo u shaqeyn un ma ahana, waa saraakiil iyo madax dowladda ka tirsan. Yacni sirdoonka Musaad ee Israa'iil Iiraan sidaan uga howlgalaan. Kuwa inta badan la qabtay waa kuwe? Waa kuwan, waa shacabka, waa qaxootiga. Kuwan waa la qabtay, kuwan halhalaa laga qabtay, kuwanna sidaasoo kale dhif yani tis leh yani saasoo kale laga qabtay. Kuwan marka way duugan yihiin intooda badan, kuwan in badan oo ka mid way duugan yihiin, kuwan sidaasoo kale boqolaalkii la qabtay, kumanaankii la qabtay, intaasoo kumanaan kale ayaa sii duugan.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga iyo weliba axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya afkeena Soomaaliga iyo luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waad wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online. Haddii baad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama ay kugu adag tahay barashada Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka muddo aad u kooban ku barbaariya meel kastoo dunida uu jooga ilmahaageen, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur'aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka. Qof kasta oo u baahan meel kastoo joogto fursad ayaa lagu siinaya aad ku barta barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Ee waalid, adiga ilmaha geerba ka mid noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Islaam Qur'aan Online. Waxaa sidoo kale dugsigan la siinaya ardayda soo dhammaysa shahaadooyin caalamiya. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Marka Israa'iil sida ay leedahay, Iiraan hubkaa kale ay hadda muddooyinkii ugu dambeeyay 6dii bilood ay soo saartay waa mid halis ah marka loo barbardhigo difaaca ay haysato Israa'iil. Difaacaasina marka waxaa la tilmaamayaa sidii hadda Iiraan 12-kii maalmoodoo socday inuu Israa'iil kaga dhammaaday difaacii, soo maaha? Hadda marka kan may ku socon doonaa. Iiraan waxay taagan tahay annaga xabajoojin dambe haba yaraatee cid noo sheegi karta ma laha, dhig cidna qaban karta ma laha haddii weerarkaa u dhaco. Marka almuhim wuxuu leeyahay nobody convinces me, I convince myself, aniga yani isqanciya, cid qancisa maaha, sida u dhaha macnaha si fani ahayd. Dhinaca kale madaxweynaha Suuriya hal mar aan isagana.
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله قد رفع الصلاح والتقى على حساب الانتماء.
لا والله لا فضل لعربي ولا كردي ولا تركي ولا غيره إلا بتقوى الله وصلاح المرء أيا كان قومه. يا أهلنا الكرد، يا أحفاد صلاح الدين، حذاري أن تصدقوا رواية أننا نريد شرا بأهلنا الكرد، فوالله من
Macnaha Suuriya waxaa la isku dayayaa ama la isku dayay in alle inta la qaybin karo, cid alle ciddii macnaha si gooni ah loo goyn karo in loo gooyo. Siyaasad weyn tan hadda annaga nagu dhacday nana haysata, dabcanna na martay maamul goboleed hebel, maamul goboleed hebel, maamul goboleed hebel, taasoo keentay maamul goboleed walbaba markuu xanaaqo aniga waxaan ahay kada iyo dowladda iyo wixii la midka ah. Qaarkooda hadda ama sida uu xataa dastuurka u qoran yahay, dowlad goboleedka xubinta ka ah ama xubinta ka ah, xubinay ka tahay Soomaaliya, xubin ka tahay, macnaha xataa qoraalkaasi ama sheegiddaasi af Soomaali kuma saxna, laakiin haddana waa iska qaadan yani, balse idin la tahay arrintaasi. Almuhim, arrintaas oo kale lagu sameynaya oo weliba dardar ku socota Kurdida. Marka waa dad hubaysan, dad haddee Turkiga waagii ilaa haddeerta isdagaalaya, Ciraaq way isku daaleen siday isu dagaalayeen. Suuriya marka waa hore dowladdii Bashaar Al Asad waxay gelisay macnaha luuqay gelisay oo si fiicanay u garaacday. Hadda marka maxaa dhacaya? Dowladdan ma doonaya marka fursadihii hore ay dabcan heleen inay baajiyaan ama ay macnaha sidaa isaga dhaafaan. Waxay taagan yihiin marka annaga dowlad gooni aan noqonayna. Mar waxay leeyihiin annaga waxaan rabnaa xuquuqdaas, xuquuqdaas. Marka almuhim way is urursadeen, hubay leeyihiin, waa shacab kale, luuqad kale ku hadla. Marka almuhim dadkii ayuu sasabayaa uu leeyahay dastuurkan macnaha ama sharciga waxaan soo saaray gaar ah, xuquuqdiina si gaara u ilaaliya, idinkama fadli badnin, adinkana sidaas oo kale, Turkidana sidaas oo kale, taqwada Allah ku kala sharaf badan lahay ee fadlan ha yeelina waxyaalaha barnaamada la idinka yeelina ee dhagarta ah. Waa sidaa. Anu imaano Asiyaas Afawarki iyo ii sheegay Abiy Axmed, labadan qolo. Horta Abiy waa nin caadi aan ahayn. Nobel Peace Prize wuxuu ku qaatay hal mar wixii Eritrea Ethiopia ka dhexeeyay inuu liqay liqay oo weliba saa ah. Maxaa haddee markuu shahaadadii ama biladii helay muddo yar kadib yani waa tagu ku laabtay hooshiisa oo ah in Eritrea uu ku bilaabay baddiinaa rabnaa iyo sida anaga oo nagu hayo oo kale. Sidaa haataba Eritrea waa tay caawisay oo dagaalkii Tigreega iyo dowladda Etoobiya oo weliba dowladda Etoobiya qiilqiil la geliyey inay Eritrea ay si aan caadi ahayn u caawiyeen dowladda. Kolay siyaasaday ka wateen. Say ahaataba isku dhici kadib hadda Eritrea ayadana waxay juqjuqaynaysaa, ay hurinaysaa colaadaha ka jira Etoobiya. Etoobiya naftirkeeda meelaysa. Marka Etoobiya hadda way goodinaysa, waxay leedahay Eritrea waxaan qabanay 50,000 oo hub ayaan qabanay, haddii aynan arrintaasi Eritrea joojin waxaa dhacaya in markaasi Eritrea aan far is saarno saas oo kale. Eritrea waxay leedahay waxba yani arrintaa naga muqsay oo kale.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nastiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Dhinaca kale Trump.
Yesterday you accepted Maria Machado's Nobel Prize medal. What do you intend to do with it, and why would you want someone else's Nobel Prize? What?
Horta intaa aan fasirno, macnaha waxaa leeyahay shalay waxaad aqbashay muxuu ahaa biladii Maria Machado ay lahayd la siiyey, marka maxaad rabtaa inaad ku samayso? Taada kale maxaad u aqbalaysaa horta qof kale hadiyad la siiyey, qof kale la siiyey? Why? Aha.
She offered it to me. I thought it was very nice. She said, "You've ended eight wars, and nobody deserves this prize."
Caadi ma ahan. Wuxuu leeyahay way isiisay oo waxay igu tiri haddii qof arrintaa kaa mudan ma lahan, sideed dagaal ayaad joojisay kada asaa is amaanaya. Almuhim yani sidaas ay igu tiri, laakiin caadiyan falanqayaasho dhan sida isku raacsan inay leeyihiin gabadhan pressurekii Venezuela iyo weerarkii la weeraray iyo maxaan ku dhahay goodiga joogtada ah iyo almuhim waxay ku dhiibtay handadaaday ku dhiibtay, macnaha raalli kama ah. Marka xataa facial expressionkeeda la fiiriyo, malaamixda wejigeeda ka muuqanaysa, yani si uguma faraxsana, laakiin haddana way ku faraxsan tahayoo waxay doonaysaa inuu Trump dhaho madaxweynaha Venezuela waa adiga, laakiin danteeda haddaynan helin sida hadda kasoo yeertay Maraykanka, macnaha kuma faraxsana sida hataba. Almuhim laakiin biladaasi Trump sidaasuu ku qaatay. Anuu imaan ugu dambeyn DP World iyo waxyaalaha kasoo yeeray. Horta DP World waxaad ogtihiin horeyna waatay u diiday in dowladda hadalkeeda ay qaadato, dowladda federaalkan ula jeedaa. Haddana marka sidii ay soo celisay ma la filayo dabcan haa.
In ay dhihi doonto Soomaaliya arrinta wax nagama qoseeyo, dowladda federaalka yani kama talis areadan oo yani nama saameynaya. Marka almuhim tii ay taagantaha waxay leedahay go-aankaasi nama saameyn, wax haba yaraatee saameyn oo dhulkan kuleeyahna ma lahan. Hoosheena sidee u socotaa, waa sidaas, yani hoosheena sidee u socotaa, wax walbo haddee dowladda samayso annaga wax nagama galin kada. Dowladda Soomaaliya iyo DP World kolley arrin horena way jirtay, sharci hore ay jebisay, haddana sidaas oo kale DP Worldna ogow waa dowladda Imaaraadka ayaa iska leh, shirkad caadi ahoo edebdaro samaynaysa ma aha. Dowladda Imaaraadka waxay taagan tahay kama baxayno, amarkiina ma qaadanayno. Siday ahaataba arrintaa marka la fiiriyo ka dowlad madax bannaan ahaan Soomaaliya waa handadaad, waa sharci caalami jebin. Dowladda Soomaaliya kole waxay ka dhihi doonta waan arkaynaa, weli ma aanan arag haba yaraatee dowladda Soomaaliya arrintaa ka hadlaysa ama wax ka tiri. Laakiin nacam, sharci ahaan nacam dowladda way adeegsan kartaa, waxyaalo badan adeegsan kartaa, laakiin intaa sidaa ayay taagan tahay xaaladda. Waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Haddii baad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama ay kugu adag tahay barashada Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageen aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka muddo aad u kooban ku barbaariya meel kastoo dunida uu jooga ilmahaageen, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka. Qof kasta oo u baahan meel kastoo joogto fursad ayaa lagu siinaya aad ku barta barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Ee waalid, adiga ilmahaageerba ka mid noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online. Waxaa sidoo kale dugsigan la siinaya ardayda soo dhammaysa shahaadooyin caalamiya. Wixii faahfaahin ahaata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online? Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, akhriska ee qoraalka higaada luqada Carabiga iyo weliba axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya afkeena Soomaaliga iyo luqada Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban. Ee waalid, wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.